Oo i guursado oo walaaltay ama familteyda ama hooyaday ama adeertay iga doonto oo qabaltu nitaaxa imehersada, macnaha qabaltu nitaaxu idhaho, qabaltu nitaax maa la dhahaa meher, yacni qabaltu nitaaxa Axmed Nuur Istaahil Cali Yuusuf miis qabtiin, qabaltu nitaaxa ninti lagu dhaho aa ilaah oo xaastiisa ha noqdo. Ma fahamte? Caadista dhiga marka.
Maya. Yani
Anigana hadda nin ima qabo, ma fahamte?
Su-aasha waan ku weydiiyey adiga ba haddaay waxay dhahday, "Macalin, adiga xiriir ma yeelatay? Maxaa kaa dambeeya?" Ay dhahday. Sax, anigana waxaan ku dhahay inta kaagama jawaabayo, luuqan kaaga jawaab. Marka ani markaan ku weydiiya xanaaqin, shoobistinimada jooji adiga.
Maxaa shoowistanime? Qofa ay qabinaya ilaa maanta dhan. Maya, taliyo xiriir waa naga dhexeeya, laakiin isma qabno.
Sax, waa ogolahay taas.
Inuu Calaf ii noqon doonay in talena Ilaahay baa og.
Aad iyo aad, sax.
Lama ogaan taradey nimantan bili aadan waaye. Nin maanta xiriirkaa dhegeysana, nin ku shutaansanaayo bes oo marar ku soo wacayo, marna aan kusoo waceynin, xataa xiriir saas hadda nagama dhexeeyo. Xiriir hadda oo taxana ah oo aan isjecelno mar walba xataa hadda saas nagama dhexeeyo. Marmar la isla hadalnaa otay, taas xiriir lama dhihi karo. Laakiin mustaqbalka tale wuu dhiman yahay. Teeda tale nin i guursanaayo oo ani mustaqbal ii yeelanayo ma ogi, Ilaahay baa og. Ma fahantay? Maanta nin fiican, walaahi nin fiican oo lacag leh oo mustaqbal rabo maanta haddaa helo, lacag tiriya maan, yani wiil ista fiican oo shaqaysto oo dayaantayga ah oo ideyo oo fiican oo ani Ila hadal horta adi noo uf nala hadal dee warta ani adduunyada Ilaahay fiiriya waxaa ku wacaana waxaa kamida macalinow wartii iga soo dhex talay.
Farxadaada ka taliya.
Ustaad, maxaa taa qaldan adi? Anaga hadlowna warta hortaa dhamaystaadoo raaliya no please no yaa.
Hay wad.
Waxaan ku yidhi aniga Martino maanta haddaan nin fiican oo mustaqbal iga leh oo shaqaysto oo maaragtay guur xalaalo u baahan oo itayaantayga ah oo itayo oo ii dhexi karo, yacni tayaan qabiil fiican ka dhista dee, ama abtiyaal ha noqdo, in adeertay ha noqdo dee, nin itayo dee aan istayna ani asaga oo dee maaragtay maasha Allah ah oo shaqaysto oo fiican, wallahi oo guur xalaala rabo, cidda inuu iga doonta rabo, haddaa maanta helaa nin aan shutaansanaya hebel hebel way dhamaatay oo guursanaya wallahi. Marta buurta bilaa buurtuna waa calaf. Marta maasha Allah ani maanta tibar madax banaan ahay. Marta adoo nin inaa nin tale magaciisa maanta dhan taliyo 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 aa dhahdid qalad waaye, ma fahante? Aniba hadda naayo tale ma kugu cucuwa waa maya, qalad waaye. Marta walaal macaan, adiga dantaa meesha igu soo tartay waa ila hadli kartaa si walaaltinimo, waa igula hadli kartaa, dhib ma lahan. Ana hadda adiga waa ku rabaa kuma dhihin, laakiin waxaan ku yiri qof magaciisa maanta dhan ha igu yeerin. Qoftaas waxaa laga yaabaaba oo hadda ha igu yeerinaysin inuuna i rabinbo oo daacad ahayn. Marta aniga leema qabo, madax banaana ahay, ma fahante? Caadista dhiga. Marta mustaqbalkaa u deynaynaa, Ilaahay baa u deynaynaa tii mustaqbalka. Lama saaraan.
Gabadha Magacaas waa dhibsatee ka daaya, Ilaahay ka cabsado.
Ya.
Soomaa istaahil.
Maya. Mana dhibsanay, mana dhibsan ya.
Naag waxaa la Naag waxaa waay 30 30 ay shuurisaa, soo ma ogid hal ay kala baxdaaye.
Maya, mana dhibsan, ma fahante?
Sax.
Mana dhibsanin, ma fahante?
Laakiin Macalinka wuu shidan yahay, istaahilay, macalinka wuu shidan yahay, profilkiisaan galay.
Adig ku qabso hadduu shidan yahay, baad wasaade ku qabso.
May, ani ma rabo, ani ma ii dhabo.
Ee ana ma raba dee, uu shidan yahay xaa ku teenta? Marka uu shidan yahay xaa la yidhaah dee, hadduu shidan yahay horta adig ku qabso, adig ku qabso.
Luuqadaas la baranaynaaye.
Maya, hadduu shidan yahay adig ku qabso.
Vigadas
Abaayo walaashay, adig ku qabso hadduu shidan yahay, dhib malahane, istaga qabsaade intee soo ma shidno, ku qabso adi.
May, ani ma rabo.
Ee ana ma rabe, wuu shidan yahay xogteenta. Marta waa meesha ma asaa laga hadlaya inaa asaga rabo maa ka hadlaya ani mise waxaa dhahaya aniga nin hadda ima qabo, tii calafteyga naqon doonana Ilaahay baa og maa dhahay? Mase nintaana laga hadlaya hadda ustaadkan oo hadda adhahaysa wuu shidan yahay? Oo adiga yaa dhaha moota wuu shidan yahay oo tee hadduu adig kula shidan yahay, ani waa shidan yahay ama dhihina, orod ku qabsadee abaayo. Ile ma rabi iyo wuu shidan yahay intee isla maraanba. Hadda wuu shidan yahay dhahaysa, haddana wax kadib ma rabi yaa leedahay. Maskaxda maa ka jirantaa abaayo? Wuu shidan yahay dhahda marta hore macalinta wuu ku qanciyo, orod aaso luuqa uu sheeg waxay la qaba ku dheh shutaansana wuu shidan yahay bay haye.
Ilaa adaa dhahaa inuu shidan yahay, adaa noo sheega oo moogta, animaba ogeen, adaaba i dareysiino inuu shidan yahay. Sheeqow, macalin, ustaado, naagtaa wax la qabo oo shidan yahay ku tiri ustaad.
Maya, sheekada gabadhan
Fudeed badanaa toornay ustaad istaada fiireysa macalin oo cawdu billah arsanataa naaga fududaaba soo baxaba.
Gabadhaa hadal kaftan ay ku dhahday, ha ka xanaaqina.
Ya?
Iska dhaaf, dhib malaa. Kuley anigana hadda ma dhihin gabadhaanaa rabaa, ma dhihin. Adigana hadda waan ku rabaa ma ku dhihin.
Maya, maya.
Labadiinaba gabdho walaalahayaa tihiin, fahamtay?
Maya. Statistiisa soo fiirshay tiri dee waa taa heshano. Waxay tiri mataqaanaa status ma maqlayn miyaa? Waxay ku dhahays statistiisa soo fiirshay tiri, macalinka waa shidan yahay, ku qabsaan dhaa moota. Ma rabi, ma rabi kute hayo otay. Haddii ayna ku rabin, maxay statistaada ta doontay? Luuqaada maxay ta doontay inay soo fiiriso? Profiltiisa soo fiirshay, waa shidan yahay tiri. Otay toormee leefay ku jirtaa ay saaranteed, orod badanaa, fudeyd badanaa, toormee profiltaada ay fiireys. Cuudu billah masha Allah. Niyo naagaha ayaantaan raqiiseeba noqdeen aytiyaaba nimanta inoo baadilaayo. Midda kale, hadduu shidan yahay, hadday taa hesha xataa hala shidnaata, xataa hala qurux badnaata, mee qarsato, mee luuqa taa heshaata, maxay miidii meeshaan bablitada ugu sheegay? Walaalay, nina isku baadilin.
Istaahilay, qoftaan hadda haddaad tuurta xataa adaa gar kale moogtaa.
Maya, tuur maahan abow, inay fahanto.
Maya.
Ani meeshaas matahadloobi.
Ha tuur ma ku dhihin, laakiin ya.
Meeshaas matahadlooba ani aday taa heshaan tuur, haddana waxay kuleedahay ma rabi, kama helin. Haddana haddaan waxay kulees waa ta helo ustaad profilkiisa fiirshay, sawiradiisa ku jira, waa nin shidan, saasay ku dhahdee. Haddana hadda markaa dhahay ii mata heshay, orod hadda waa u tag shitaanso, markaa dhahane ma rabi, ma rabi ay tiri, haddana diba isku celis.
Iska daa abaayo, waa iska kaftamaysaa, ka daa adigana ha ku Maya, ka daa.
Maxaa taftana runay ta tahay way furtaay.
Ka daa, caadi, waxaas kaftanku waa banaan yahay.
Adduunya waxaan joognaa naagihii ee nimantii maaragta ku bilaabayaan damacay uga hormarayaan. Alla ilaahayo, naagahana naagahana, bal siilta maxaa ta wada intaare bis inta nintiiba ayadaaba taga hormaraysa.
Walaasha ahay.
Hee.
Hay cayni dee, walaasha ahay, maxaa kaa qaldan?
Ee ninta wuu shidan yahay, maxaa ku teenta marteen?
Maya, waa kaa soo fiirinay dee, ninka wuu qarxay.
Maxaa iga fiiranaya? Adaa rabtay baastaradii ay igu qaraaban. Ani maxaa iga fiira? Ani asaga aqoon waa u leeyahay, ani asaga aqoon waa u leeyahay, WhatsAppta iska heena ilaa hadal horta adi aniga igu qaraaban.
Wallahi ma
Adaa rabta nintay, adaa hadda rabtay, waxay usoo fiirisaa qabtaa profilkiisa. Aniga ma haddaan raba ma miyaa i hor taagantahay? Aqoon waa u leeyahay, WhatsApptiisa ahaaya, waa maqlays inaan dhahay WhatsApptaas tala hadalna macalin, haddaad fahminaan dhahay waa maqlays oo wiilan walaaltinimo naga dhexayso, hore isku naqaano ahaa, laakiin anaha igu qaraaban oo taasoo fiiraya igu dhihin. Aniga qof hadda baranaa miya? Asaga waa aqaana saaxib, mar hore is barana wiilkan, in muddaaba isnaqaana, dhowr bilood. Haddaa haddan mana isu keen horeyso, waxba aniga ha igu qaraabanin. Adaa rabtay profilkiis, waxaa u aaday adaa rabo, orod adiga ku qabsatee oo taasoo fiiraya ku teh. Alla baaye, martaad ku qabtay naaya, aniga iga soo fiirin hadday kula xumaanin. Ninta adiga aaday, aniga ninkaan iguma cusbo, horaan u aqaanay, WhatsApptiisa haaya. Haddaan u baahan oo rabaani, hadda aniga asaga rabo, WhatsApptiisa haayaa, asna waa ogyahay, horaan u aqaana, aqoona isku lena. Ase hadduu i rabiyo annagaan rabo, horaan isku naqaanay adiga hortaa iyo caawa. Hadda ma caawa martuu meeshaan lifeka iisoo talin uu cusub yahay mooday, waa isnaqaanaa wiilkan, laakiin adigaa yiri profilkiisa soo fiirshay, waa nin shidan, martaasaan yaabo, waxaan dhahaa maasha Allah abbaaya, nin shidan hadduu yahay ku qabsaan kuri wiilka mootaa. Martaasaa tiri maya, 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 ma rabi. Haddana waxaa tiri adaan taa soo fiiraya, maxaa ii soo fiiraya? Aniga hadda ma isbaranoona, hore isku naqaanay, adigaa kuu cusub yahay oo profilkiisa ku oroday soo fiirisay.
Ay, raali noqo,
Marka abbaaya ku qabso, waxba ha xishoonin abbaaya, ku qabso, caadi waaye, waa kuu dhisayaa, ma fahanta? Haddaa u baahan taha, waa wiil shaqaysto, waa wiil Talyaaniga ku nool, nin tarmeed waaye, waa isku qalantiinba labadiina haddaa ka heshay. Waayo Soomaali waxay Wixii uurta ku jiraa layidhi.
Walaal, raali noqo dee.
Soomaali waxay tiri wixii uurta ku jiro aftaa soo dafo. Marta horeyba aftaada soo dafiyey, alla profilkiisaan talay, wuu shidan yahay aad tiri, fahanta baayo?
Waa runtii.
Marka taas aniga dumar ahay, waa ku dareemi karaa inaad ka heshaan dareemo wiilka, ku qabso, maasha Allahna dheh. Hadduu shidan yahay ha cunin, ha cayuumin, laakiin maasha Allah ku dheh, kuna qabso oo alxamdulilah. Anaa kaala hadlaayo, gabadha wax la qabaa dhahaa.
Ma maseerte?
Maxaa ta maseera? Ani maba rabe, ani wiil walaaltee waaye. Maxaa ta maseera? Aniga aqoona u leeyahay, horaa u aqaanay, haddaa u baahanaya. Maxaa ta maseera? Anina hadda baranaya miya?
Adiga ani waa shidan yaha ma dhihin, soo moodid xabiibi ma dhihin, waa shidan yaha ma dhihin, adi lee dhahay. Ani maya.
Ani xabiibi ma dhahay.
Ani ma Seerin waxaa tama seerna meesha ma yaalin, laakiin adaa waxaa ku dhahaa haddaa rabto rabitaantaada ha qarinin. Waa rabaa hadda wuu shidan yahay dhehayse, anaa taala hadlaa wiilta waxa la qabaa dhahaa gabadhe caadi iska dhigaa ku dhaha moogtahay ama luuqa u sheeg. Isla martii waaba isbedeshay, waxaa taagan tahay ma seerte, ma rabi aad taagan tahay. Aye horta ma fahanto, horta xishoo dumaraa tahay ninta hadal.
Maya, aniga istaahil Walaashii waaye, macaynaayo dadka caay iisoo qoraa, macaynaayo gabadha walaashii waaye.
Maxaa gabadha ninta waa teesha dee, aan runta Soomaalida runta ma jecla dee, runtaa sheegaya ninta waa rabtaa waa teesha.
Haa, waan ka
Waxay la qaba dheh halahanoo dumar markhaatiya tihiin haddaa qaldana inaa waa shidan yahay barefaltiisa tu orda aa dhahday. Ani adiga halahan dumar hay dumar oo hadla ma qaldana ma soo saxana gabadha inay tiri barefaltiisa ku orda ninkan oo wuu soo shidan yahay.
Waa saxan tahay. Ayadaa
Hay waa rabtaa haddaa barefal hadduu shidan yahay abaay waa rabtaa ay ku qabsaa iri, haddana ma rabiya tiri, ayadaa isbedeshay. Hay yaa qaldan marta ani ayada martaasay leedahay adaabtaa soo fiirinaya, yaa qaldan marta ani iyada?
Qaldan ayadaa qaldan kun karoone.
Waa taasaa warti anay igu soo detinay tabar martaad ku qabtay warti inay ninku shidan yahay.
Karoone waa Fududaatay.
Horta naagahan naaga oo saa'idaaba jiraba oo nimantii ayad u damaca u sheeganayo ya adduunya adduunyo adduunya daftaanba ya.
Luuqadaba si fiican ma baratay horta? Hadday adoo cashar dhegeysanaya ku arkaayo, maasha Allah.
Waxay xoogaa barbarta.
Maasha Allah, saasaan kaa rabaa, ka quusan wad adig marna asxaabtaada waqti la qaado marna adiga.
Laakiin luqadda Jarmalku way adagtaa noo magaciisiyo.